803 arday oo ka mid ah kuwa dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland, islamarkaana ay maamusho hay-adda Alhuda, ayaa u fadhiistay imtixaano loogu talagalay in ardayda loogu sii carbiyo imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe ee dowladda. Waxaana imtixaanka tijaabada ah laga qaadayaa 11 dugsi oo ka mid ah kuwa ay hay-adda Alhuda maamusho. Ciise Yuusuf Maxamuud, madaxa imtixaanaadka ee hay-adda Alhuda, ayaa faahfaahin ka bixiyay imtixaanada tijaabada ah ee Alhuda ka qaaday dugsiyadan, iyadoo oo ujeedadu tahay si ardaydu ay usii dhismaan aqoon ahaan, si ay goordhow u galaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee ay qaadayso dowladdu, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka qaranka.
Saaka oo taariikhdu ay tahay 27-ka bisha afraad 2024-ka, waxaynu halkan ku qabanaynaa iclaan iyo ogeysiin aynu ku dahfurayno ardayda dugsiyada Alhuda, gaar ahaan fasalada sideedaad, oo aynu u qabanayno imtixaanka shahaadiga ee xafiiska imtixaanaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu qabanayo hordhac u ah, oo aynu ugu tala gashannahay inuu ardayda aynu kusii barno, yani waxa weeyaan kusii dhiirigelino, kusii tareerin uga dhigno dhan walba ku saabsan. Ardaydaas waxaanu doonaynaa in ay kusii tababartaan siday imtixaan shahaadiya u geli lahaayeen. Wax kastoo imtixaan shahaadiya looga baahnaana waanu sii marinay. Hadday noqonayso ardayda honlambar in loo sameeyo, hadday noqonayso ardayda in la geeyo goob aan goobtay wax ku dhiganayaan aan ahayn, hadday noqonayso macalimiin waxa weeyaan ka duwan macalimiintii wax u dhigaysay iyo maamuladoodii, muraaqibiin imtixaanka ilaalinaya, supervisoro, assistants, yani wixii imtixaanka shahaadiga u baahnaay oo dhan, ardaydana aynu doonayno inay waxa weeyaan kusii tababartaan oo ay sii ogaadaan imtixaanka shahaadiga ay geli doonaan noocuu eegyahay, taasuna ay ka saacido inay ka maarmaan waxaan dadka lagu imtixaamay cheating loo yaqaano, taasoo iyada lafteeda aanu aada ugu adkaynay oo ardayga qalin mooyaane iyo dariiskiisa iyo honlambarka mooyaane aanu dugsiga imtixaanka lagaga qaadayo aanu lasoo dhexgeli karin, taasoo yani waxa weeyaan aan doonayno in ay kalsooni kusii abuurto, ay ugu talagelayaan in ay yani waxa weye imtixaanka ku galaan. Ardaydaasu waa 803 arday oo ka kooban dugsiyada Alhuda ee hoose dhexe. Waa 11 dugsi, waxay ku gelayaan saddex goobood: dugsiga Aljamaal Secondary iyo dugsiga Arrayaan iyo dugsiga Ibnulqayim ayay goob ahaan ku gelayaan. Insha Allahu tacaala maanta ayuu u bilaabmay, waxaanu u dhammaan doonaa yani waxa weye 4 cisho u soconaya, maalinta Salaasada insha Allahu, Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta iyo Salaasada, afartaa cishay gelayaan. Waa qaabkii imtixaanka shahaadiga ahaa ee waxa weeyaan ay u gelayeen labalabada maado. Maalinta koobaadna bay hal maado gelayaan, inta kale waxay gelayaan labalabadii bay gelayaan. Ardayda waxaan u rajeynayaa guul, waxaan u rajeynayaa in insha Allahu tacaala wixii ay barteen ay soo bandhigaan dugsiyadii ay ka yimaadeen ee Alhuda uun ahaa, in iyagana waxa weeyaan dee akhlaaqdii aqoontii lasoo siiyey ay muuqato. Waxaanu doonaynaa taa inay la tagaan imtixaanka shahaadiga hadhow markuu yimaado, oo aan lagu tacbaanin oo aan lagu daalin, oo yani waxa weeyaan insha Allahu tacaala guulna ay kasoo hooyaan. Sidaasoo kale ardayda weynaha dugsiyada Alhuda, gaar ahaan sekondariyadu, umaanaan samayn iyaga imtixaankan imika aan u sameynay dugsiga dhexe, maadaama ay wasaaradda waxbarashadu ay diyaarisay tareerin ka horeeya imtixaanka shahaadiga oo qaybna ay galeen, qaybna ay ku jiraan. Iyaga wasaaraddii maadaama ay tareerinkii samaynayso waanu u daynay, laakiin bal dugsiyada dhexe oo iyagu dee imtixaan shahaadi iyaguba galaya ayaan ugu talagalnay barnaamijkan. Fariintan markaa ardayda ardayweynaha waxaan leeyahay insha Allah guul baan idin rajaynayaa in imtixaanka ku guuleysataan, imtixaanka idin ka dambeeya shahaadiga ah ee xafiiska imtixaanaadka uu qaadayana insha Allah waa ku guuleysataan. Wixii yani maanta laydin barayna halkaa aad la tagtaan akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba. Aad iyo aad ba umahadsantihiin wajazaakum Allahu khayr.